Nahaybadaadiyo hibo eeba ku qoray, habeenkama qaade.
Hargeysay wayninahay badaadiyo hibo eebe ku qoray, habeenkama qaade horay.
Inahay badbaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeen kama qaado horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysaay.
Maxaan caradii gubtiyo curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Bustaan dharab ku maydhay, bidhansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay.
Nahaybadaadiyo hiba Eebe ku qoray, habeenkama qaadee horay bay abwaaniyo obolla ku ammaaneen Hargeysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn kasoo hadalno fanaaniintii reer Hargeysa oo si xun u bahdilay ninkii Abuqasqas ee lagu magacaabay Dayax Dal Nuurshe, oo si xun ay u bahdileen fanaaniintii reer Hargeysa markii uu Somaliland waxa uu ka soo sheegay, uu yihi badayadu iimaha u badii Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegtay. Uu doonayay Dayax Dal Nuurshe inuu magaalada Hargeysa imaado, uu show ku qabto, ayaa waxa ay si xun u bahdilay yaa fanaaniintii reer Hargeysa iyo dadkii shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa ninka si xun bay u bahdilay. Intaad ragna ka tagtay ayaad haweene gaari weyday Dayax Dal Nuurshe. Bal fanaaniinta reer Hargeysa ee sida xun u meyd garaacaysa Dayax Dal Nuurshe waxaa ka mid a goodka fanka Cabdikariin Cali Shaax, Najimo Nashaad, Cabdijabaar Gacaliye, Qamar Suugaani, Safwaan Xalac, Maxamed Maame. Warde fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan baa ku dhan. Waxay si xun u meyd garaacayaan, ay si xunna u bahdilayaan ninkii Abuqasqas ee gabadhiisa qasqaska la marsan jiray ee lagu magacaabi jiray Dayax Dal Nuurshe, oo isagu Somaliland usoo barooranaya oo le "Hargeysaay, Hargeysaay, waan khaldamay, baddiinii baan faraha la galay." War badda idinkaa leh, war Soomaaliya ka hadli weyda baddan macdala. Waa adigoo shaksiya oo Soomaali shaksi ka ah oo haweenka qasqaska ay marsadaan la marsada ayaa Soomaaliya ka hadli weyday, saad adu aada uga hadasha. War qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland marka ay taagan tahay, yah dadkan meel bay uga soo wada jeedsanayaan. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa namidaysay, hadday noqoto fanaan, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsate, ya cid walba qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka simanay. Dayax Dal Nuurshow, ciyaar ciyaar hamoodi reer Somaliland inay ugu soo oran tahay, hamoodi qacda kaa yeedha waa la ogyahay, meel walba qacba lagaaga yeersiinaya. Bal muuqaalka fanaaniinta reer Hargeysa ay sida xun ugu bahdilayaan Dayax Dal Nuurshe Abuqasqas, bal in yar bilaa caligala daawada.
Haybadaadiyo hibo eeba ku qoray, habeenkama qaade horaybay abwaaniyo obolo ku amaani Hargeysay.
Aaninahay badaadiyo hibo eebe ku qoray, habeenkama qaade horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaane Hargeysa.
Ninahay badbaadiyo hibaa Eebe ku qoray, habeen kama qaado horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysaay.
Bustaan dharab ku maydhay, bidhansiga kalgacalkaay, xaramkii barbaratay, beertii xorriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay.
Baxsanay Hargeysa.
Maxaan caradii gubtiyo curadii dhaqankiiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga.
Ninahaybadaadiyo hiba Eebe ku qoray.
Bustaan dharab kumayday, bidhaansiga kalgacalkaay, xaanankii barbartay, beertii xurriyaday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi.
Ninahaybadaadiyo hibo Eebe ku qoray, habeenkama qaade, horaybay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay.
Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay,
rugtii lagu habeeye, fanku fanku heerku gaadha.
Weydinka arkaya, waa fanaaniintii reer Hargeysa. Waxay si xun ay u bahdilayaan ninkii Abuqasqasa ee gabadhiisa wax la marsanaya lagu magacaabaya Dayax Dalnuurshe. Reer Somaliland cumaamadiina ma haysan karo, hadday fanaaniin noqoto iyo hadday shacab noqotoba, qadiyadiina meel baad uga soo wada hor jeestaan. Dayax Dalnuurshe maalintuu soo qoraya baddeenu iib maaha, malaa wuxuu islahaa Hargeysa yah dib dambe ugu noqon maysid, u baahnaan maysid. Mabaahda war waa Ilaahay, waa kaa maanta u soo barooranayaa show inuu Hargeysa uu ku dhigto, ilma wuu soo ooyaya, maxaa kaa yeedhsii buu isleey. Tolo maalintii haddii dib loo celin lahaa Dayax Dalnuurshe, yah baddeenu iib maaha kumuu soo qoran bata Facebooka, hadduu ogaya waxa dhacaya. Laakiinse Dayax Dalnuurshe ismuu lahayn feedback baa kaaga soo noqon doona baddeenu iib maaha. War reer Somaliland yaa godobta laga gala ma ilaawaan. Dayax Dalnuurshe hadduu isagu ilaaway baddeenu iib maaha, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo fanaaniinta reer Hargeysaba ma ilaawin. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Cid walba oo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegta ama ku xadgudubta yaa waa laga jawaabaya. Ninkii Dayax Dalnuurshe Abuqasqas waxa ku dhacaya dhulgariir duufaano ayaa ku dhacay. Horta waaba inagu ceebba inan yaroo qasqas marsanaya oo iscadaynaya oo sidii saliidda haddii halkaa la dhigo dhalaalaya qoraxda haddii la dhigo, horta inaynu la hadalno maaha. Dayax Dalnuurshe waxaanu leenahay nin hadalkeennu reer Somalilandow aynu iskaga khasaarinna maaha. Dayax Dalnuurshe waa haween kotoleyda waxba ma dhaamo, waayo ninkaas hadduu midabku Ilaahay u dhaliyey uu iska diiday, uu qasqaskii uu gabadhiisu ay marsanaysay la marsanayay, falaysa mina, inaga mid maaha ninkaas, Soomaalina ka mid mid maaha. Yah igu soo orod buu moodaya reer Somaliland, igu soo orod maaha. Cumaamadiina war ma haysan karo. Ninka qasqaska marsanaya ee gabadhiisa qasqaska la marsanaya Somaliland kuma mashquuli mayso. Somaliland horta adaa u baahan, marta koowaad Somaliland adaa u baahan, laakiinse Somaliland adiga kuma baahna. Somaliland waxay sanadkaa maanta la ciirciiraysaa waa fanaaniin. Hoyiga fankuba waa magaalada Hargeysa, iyadaa soo saarta, iyadaa warshada. War muuqaalka hala laygareeyo, hala sheergareeyo, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland hala gaadhsiiyo. Yaa intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraa Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.